الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa arrimo la yaab leh oo aad maanta runtii aad la yaabtaan, cid kastoo Muqdisho deganna ay inta badan ogaan karto. Markaan sheego xogta ay arki doonaan, aana ku dhiirigelinaya inay arrintaa dabagal ku sameeyaan. Waxaan kaloo idiin sheegi doonaa qeyb ka mid a warbixintan aan idin siin doono oo ah dhulboob aada u ballaaran oo baahsan oo lagu samaynayo hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ama hantidii qaranka oo dowladdaanu ay xaraashayso dhammaantood si lacag looga sameeyo, ayaa waxaa ku jirta in lagu masabiday ama la dul saaray madaxweynihii hore ee dalka, Farmaajo. Saad ogtihiin, madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi markii uu xil wareejinta sameynayey: "Madaxweynew, dhulkii iyo hantidii qaranku aad iiga tagtay hal shay iyadoo aan ka maqnayn baan kugu wareejiyey oo bad qabta." Saas waa xog hore. Waxaad ogtihiin inuu soo saaray wareegto 2018-kii, isla markaasna mar kale uu soo celiyey wareegto labaad xilligii Rooble uu bilaabay inuu dhulalka boobo. Wareegto kale 2021-kii inuu wareegto labaad soo saaray, uu leeyahay hantida qaranka lama taaban karo. Waxaan weydiinay madaxweynaha waxa ka jira warqado la wareejinayo oo laleeyahay madaxweyne Farmaajo saxiixay. Wixii uu naga yiri iyo meesha ay khusaysana dib baan idinka sheegi doonaa. Dhulboobkaa baahsan, wareegtooyinkaasi waxay ku jiraan Villa Soomaaliya. Hadda waa laga saari doonaa dabcan, si warqadaa loo faafiyo oo la yidhaahdo waa run loo yidhaahdo. Wareegtooyinkaas hadda waa ku jiraan linkiyadaas aan idiin soo diri doonaana muujinayo aad ka arki kartaan. Warqadahana waxaan saari doonaa, saad ka aragtaan shaashadda ayay ka muuqdaan, wayna saarnaan doonaan. Waxaa la rabaa dhowr iyo toban dhul oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo dowladdu ay leedahay oo Muqdisho ku yaalla in la xaraasho. Dhulka kooda, warshadii caanaha, laba nin oo nin la yidhahdo Cabdinaasir Cali Adoon, ninkaasoo ah ninka hadda lagu sheego mulkiilaha dowladda, ninka loo xiray kontraktiyada iyo laysanada badda lagu boobo, ninka qaadka madaxweynaha lale, ninkii maalgelinta u sameeyey madaxweynaha xilligii doorashada, waa nin cunaqabatayn iyo sanction ay ka saaran tahay dhanka dowladda Maraykanka oo ku eedeysan Xuutiyiinta Yeman iyo dad hub u geeya inuu la shaqaysto oo ka tirsan yahay ganacsato halka ka shaqaysata. Warshadda caanaha, labadaa nin, ninkaas iyo nin Faysal Xaaji la yidhaahdo oo Salaam Bank ka tirsan ayaa baa la siiyey. Waa dhul weyn, saddex qaybood buu qaybsan yahay. Qayb waxaa laga dhigi doonaa cooking gaska wax lagu karsado, qayb xafiisyaa laga dhigi doonaa, qayb qalabka dhismaha. Dhulkaa weyn oo la gadayana ilaa 108 boos oo 20 15 ah oo midkiiba $110,000 la siin doono ayaa la xaraashi doona oo la gadi doona. Halkaa waa lacag ku dhow 12 milyan. Wakaaladii hargaha iyo saamaha ee lambar 4 ku taalay, hadda ka hor Xaaf baa waxaa lagu siiyey oo Xasan Sheekh xilligiisii uu siiyey 10 sano oo liis ah oo lacag aad u yar uu bixinayo. Rooblaa u cusboonaysiiyo 20 sano uga dhigay. Ninkaa waa laga qaadayaa arrintaas. Waxaa laga dhigi doonaa, waa la burburinaya supermarket iyo suuq. Saabir Shuuriye nin la yidhaahdo xildhibaana ayaa gaar loo siinaya oo madaxweynuhu siinaya. Carwadii Taleex, fiyooraha la dhihi jiray waagaan yaryar inaan ku ciyaari jirnay, waa la burburinayaa. 340 boos ayaa kasoo bixi doona oo midkiiba 120 ilaa 140,000, waa prime land, la gadi doono oo 20 20 ah boos walba. Lacagtaasoo ilaa 44 milyan ah waxaa loo xilsaaray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye ayaa loo xilsaaray. Shir kaloo fishaale waxaa la yidhi dadka degani waagii dowladdii la ruxayey oo Rooble iyo dadkii, magaranaysaa, tiimkii Mahadkawaanle iyo, magaranaysaa, kooxdoodii bay waagii garab istaageen oo meeshaas Saadiq John markii uu baarlamaanka yiri waa xiraya, Meeshuu geli jiray wey. Marka dadkii deganaa waa dad mujaahidiina, waa in lagu abaalmariyaa dhulka in free lagu siiyo. Waa ilaa 4 kilomitr oo square, waa shirkal officiale, waa guryihii saraakiisha iyo magaranaysaa dhulkaas dhan oo dowladdu ay lahayd oo saraakiisha iyo officialsku ay ku shaqaysan jireen oo xafiisyo u ahayd wey. Dhulka ku xiga oo shanaad waa warshadii barafuunka. Nin Xasan Dheere la yiraahdo oo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir ah ayaa loo xilsaaray. Isagaa gadaya, waa la gadaya, waxaa la qoray waa laga maarmay, waa laga maarmay. Dhulka ku xiga warshadii baastada, dhul weyn oo ku dhegan oo dowladdu ay lahayd, waxaa laga dhigayaa 20 20, 106 boos. Booskiina waxaa la siisanayaa $60,000 ayaa la siisanayaa. Lacag 6,300,000 ah ayaana halkaa kasoo baxaysa. Already waaba la sameeyey ilaa February 20-keedii, 21, 22 meelahaasa la sameeyey, warqadooda la qoray. Dhulka ku xiga waa Ood Weyne, waa usoo noqonaya, waa dhulka Madaxweyne Farmaajo magaciisu ku qoran yahay. Dhulka ku xiga waxa weeye wakaaladii xoog korontada Ineya oo magaalada dhexdeed ku taala, bartanka magaalada. Waxaa degan shirkad BECO la yiraahdo. Waxaa la siiyey laba option: inay ama ka baxaan ama ay iibsadaan. Hadday iibsanayaan, 4 milyan baa laga siinayaa. Waa dhul weyn oo 120 lagu dhuftay 220 mitir ah. Bangaar iyo Buulaxuubey oo aan ayaan hore sheegay waa la burburiyey. Dadkii laba laba boqol oo doolar baa la siiyey, waa laga saaray, already waa la baabi'iyey dhulkaas. Koox dowladda ka tirsan oo magacyadooda la wareejinayey, magacyadaas liiska oo sideed qofa, waxaan hadda ka hor idiin sheegay madaxweynaha xaaskiisa iyo walaalkiis Xuseen Sheikh inay ku jiraan dhulkaas. Waxaa ku xiga dhulka wakaaladda dibudhiska iyo howlaha guud ay leedahay, ONAT la dhihi jiray. Dhulkaasna waa la burburinayaa. 15 iyo 15 baa booskiiba laga dhigayaa, 514 boos baa loo qaybinayaa. Dhulkaasna waa la iibinayaa ilaa Stadio Conis iyo dhulkaas oo dhan oo 500 by lagu dhuftay 200 oo square meter ah waxaa la siin doonaa ilaa 77 milyan oo dollar. Madaala loo xilsaaray, 150,000 baa booskii la siinaya. Xaafaddii Ruushka waa xaafaddan kusoo koray, guryihii saraakiisha isbitaalka xoogga kasoo horjeeday. Ayagana waa la burburinayaa, waana la cabirayaa, waana la gadayaa, waa for sale. Aniga iyo Muuse Biixi, Muuse Biixiga madaxweynaha ah, baa halkaa deris ku ahayn iyo saraakiil kaloo aada u tiro badan. Xaafadda iyada marka waa la burburinayaa baa la. Lansareti, isbitaalkii Lansareti waa la burburinayaa isagana, 110 boos oo min 20 20 ah, midkiibana la gadi doono $80,000. Ninka la yidhaahdo My Bank ninka iskale, oo aan isagana kelmad kale ka sheegi doono, oo la yidhaahdo Cabdullaahi Nuure Awdiinle ayaa la siiyey oo lagu wareejiyey, isagaa gadayaa la yidhi. Dhulka ku xiga oo 13aad waa garaashkii Geedaale ee Kaaraan Inji ay lahaan jirtay, kaydka dalagyada lagu kaydin jiray. Laba qaybood buu ahaa, qaybtaas Kaaraan iyo qaybtii labaad oo Xariir Yaale. Tii Kaaraan 80 boos oo min 15 15ah, 80,000 baa midkiiba la siinayaa. Lacag 6,400,000 ah yaa halkaa ka soo baxaysa. Dhulka ku xiga waa Xariir Yaale, waa qaybtii labaad. Ninkii hadda aan sheegay oo Awdiinle, inaa Nuure Awdiin, Cabdullaahi Nuure Awdiinle, ayaa isagana loo xiray oo loo xilsaaray 244 boos oo lagu dhuftay 130,000 ayaa halkaasna waa 32 milyan oo dollar ayaa halkaasna kasoo baxaysa. 32 milyan oo dollar lacag ku dhow ayaa halkaa kasoo baxaysa. My Bank ninkaasaa gadaya. Waxaa jira wareegto uu qoray ku-xigeenka bangigu, guddoomiyaha maaha, ku-xigeenka bangigu, waana ninka riixayey guryihii bangiga in la burburiyo. Waxaa lagu banaystay wareegtadaas dhulka bangiyadu bangigu leeyahay oo tiro badan oo 303 boos ah, oo qaarkood boosas waaweyn yihiin, sida booskii xarunta u ahaan jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Faarax Caydiid, Janaal Caydiid, oo 60 60 ah oo xaafadda Hodan ku yaala, oo laleeyahay hadda haas baa la siinayaa oo loo saxiixayba, waaba loo saxiixa laleeyahay. Yaa ka mida dhulal ka yaryar baa ka mida, kuwa la egleeg baa ka mida. Dhulalkaas kulligood waa xaraash qaran, waana la iibinaya.
Waxaa ku jira oo ku xiga dhulkii Politecnico. Politecnico jaamacaddu waxay lahayd jardiinooyin, wartii biyaha iyo baarkino baabuurta la dhigto oo bilicda jaamacadda kor u qaadi lahaa. Ayagana xaraash wey kulligood. Qayb waxaa la siiyey, labaa loo qeybiyey. Qayb waxaa la siiyey Sahal, madaxweynaha shirkad uu leeyahay oo lagu khasbay dadka inay dhowr dollar ka qaado airportka geyso. Qof alla qofkii dhoofaya waa inuu lacag bixiyaa, qofkii soo degaayana waa inuu bixiyaa. Yaa la siinayaa? Madaxweynaha la siinaya. Waa conflict of interest, ceeb wey. Waxyaabaha laga xishooday ka mid tahay caalamka oo madaxweynuhu samaystay xilligii hore oo madaxweynaha ahaa, dowladdii ka dambaysana ay ka xishooto oo ku dhici weyday inay la hadasho, maadaama madaxweynihii dhammaa uu halkaa xoogaa nafca ka raadinayo. Qeyb baa la siiyey dhulkii. Qeybta labaad waa la gadayaa, waa 20, 15 baa laga dhigayaa booskiiba. Waa 88, 87 boos meelaha. 180,000 baa la siisanayaa booskii. Halkaasna 16 milyan ayaa ka soo baxaysa. Dhulka ugu dambeeya oo aan dib idinku dhigay waa dhulkii Oodweyne. Dhulka Oodweyne wuxuu ka kooban yahay 4308 boos. Booskiiba waxaa la siin doonaa ilaa 30,000 lacag ku dhow, 28, 32 inta udhexaysa. Averageka qiimaha dhulku meeshaas waa intaa. Lacagtaas oo 130 milyan ah, dadkaas meeshaa degan oo laga saari doono ama laga iibin doono dhulka, qofkan dhaqaalo haysan, waxaa la isku dayay xilligii Farmaajo in la boobo dhulka Oodweyne. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud 2016 ayaa waxaa ula yimi ninkaas la yidhaahdo Cabdullaahi Nuure Awdiinle iyo rag kale oo ay ku jiraan, rag kale oo uu isagu ku jiro. Waxay ula yimaadeen Xasan Sheekh Maxamuud, waxay yidhahdeen: "Dhulkaa noo sharciye, 10 milyan oo dollar na waa ku siinaynaa, annagaa qaadanayna dhulka." Waxaan idiin sheegay dhulka 130 milyan buu gadmayaa, 10 milyan inay ku qaataan iyagu. Waa dhul hantida dowladda ah, wasaaradda gaashaandhigga ku dhegan, iyadaa iskale. Dad soo qaxay baa degan, noo saxiix bay yidhaahdeen. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi: "Doorashaan gelayaa, markaan soo noqdaa idiin saxiixayaa, lacagta ii horumariya 10-ka milyana." Arrintaa waa la isku afgaran waayey, waa lagu kala tegey. Madaxweynihii waa laga adkaaday. Wuxuu ka baqay xilligaas, wuxuu yidhi: "Waa mucaaradka ii isticmaalaya, waana laygu ceebaynayaa, waana ku fashilmaya, waana lagaga adkaanaya. Marka lacagtaas haddaydinaan hadda isiinayn oo ii horumarinayn, hadhowna iga sugayn saxiixa, yeeli maayo." Waxaa dhacday xilligii 2021, hadda xilligaa Farmaajo madaxweynaha, Xasan Sheekh Maxamuud bay kusoo noqdeen nimankii. Waxay yidhahdeen: "4 milyan baan ku siinaynahay, dhulkii noo saxiixo, waxaad ka dhigtaa date-ka iyo taariikhda la saxiixay xilligaa madaxweynaha ee 2016 inaad bixisay." Arrintaa wuu yeelay Xasan Sheekh, waana arrin runtii ceeb iyo fadeexad ah. Laakiin wuxuu condition ka dhigay in arkiifyada Villa Soomaaliya la geliyo. Arkiifyada waxaa joogay nin la yidhaahdo Xasan Khaliif oo uu isagu uga tegey, kadibna sii joogay ayaa joogay. Wuxuu condition ka dhigay ninkaa in 1 million la siiyo, madaxweynahana 3 milyan la siiyo, 4 milyan ay ku qaataan nimankii dhulka qaadan lahaa, warqadaas fake-ga ahna la geliyo kaydka dowladda, saa lagu geliyo. Nasiib wanaag, ninkaa Xasan Khaliif waa diiday inuu lacagtaa qaato, dhulkaasna uu warqadaasna been abuurkaana uu meesha geliyo. Arrinta halkaasay ku fashilantay. Nimankaasi ma harin, ilaa laba jeer bay isku dayeen Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Farmaajo inay ka saxiixaan, waana uu diiday. Waxaa hadda la sameeyey warqad been abuura oo Farmaajo uu saxiixay oo dhulka Oodweyne lagu qaadanayo, oo leeyahay Farmaajo bixiyey oo saxiixay. Dadkaa la tusayaa marka la leeyahay: "Lacagta bixiya, dhulkaan annagaa iska leh, ka kaca, ama lacagta bixiyo gata oo dhulka halaydiin jaro." Waxaan weydiinay anagu marka, anigu waxaan weydiiyey Madaxweyne Farmaajo: kow, inuu warqadaas maqlay ama la socdo, xogteeda helay; labo, inuu isagu saxiixay. Madaxweynuhu wuxuu noo sheegay: "Markii aan xil wareejinta samaynayey, waxaan caddeeyey in aan dhulkii iyo hantidii qaranku sidii la iigu dhiibay iyadoo u badqabta aan ku wareejiyey madaxweynaha. Hal dhul ah oo qaranku lahaa oo aan cid siiyeyna ma jiro. Warqadan la wareejinayana anigu mana saxiixin, shuqulna kumali, mana arag." Wayna duuban tahay khudbaddii madaxweynuhu markii uu ku wareejinayay madaxweynihii kale xilka.
Bal aan yar dhegaysano.
Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
Sidaad maqlaysaan, madaxweynuhu wuxuu leeyahay dhulkii dowladdu lahayd sidii aan ugu imi isagoo ah oo sidiisii isugu yaal baan kugu wareejiyey. Waxaan kaloo rabaa inaad xasuusataan labadaa jeer oo madaxweynuhu uu labada jeerba soo saaray wareegtada, haddeerna weli ku jirta Villa Soomaaliya arki page-keeda ku jirta, aan filaya in laga saari doono, inay ku caddahay Farmaajo inuu beri ka yahay dhulkaas iyo bixintiisa. Marka madaxweynuhu isagaa raba inuu dhulkii bixiyo, lacagtiina wax ka qaato, laakiin eedda uu dusha ka saaro madaxweynihii isaga ka horreeyey oo runtii aan shuqul ku lahayn. Waxaas oo dhul ah oo 15 qaybood oo kala duwan oo aan idiin sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynenimadiisa hadda ah bay maraysaa oo la dhacaya oo la boobaya. Hantida qaran ee la xaraashayo ayayna ka mid tahay. Xukuumaddaanuna waxay caan ku noqon doontaa xukuumaddii xaraash qaran. In marka hal dhul oo ka mida madaxweynaha dusha laga saaro, madaxweynihii hore dusha laga saaro, maxaa kalifay? Waxaa la rabaa cid walba in ay gaarto ceebta iyo fadeexaddu ay gaarto. Arrintaani waa nasiib darro. Madaxweynuhu, saad maqasheen, wuxuu u malabsanayaa inuu dayn qaato. Daynkaasi wuxuu mari doonaa waddada. Waxaana loo xaqiijiyey inay bankruptcy dowladdu ku jirto oo ay lacagihii dowladdu budgetkii ay kordhin jirtay oo sanad walba ay kor u qaadi jirtay miisaaniyadeeda oo sii kobcin jirtay oo sii kobcin jirtay ay baaba'day, kadib markii hantidii soo xeroonaysay ilihii ay ka soo xeroonaysay loogu tegay oo halkaa lagu boobay. Waxaad ogtihiin khasnadii dekedda iyo tii airportka iyo kulli in dad qaraabo ah loo wada dhiibtay iyo meelihii dhaqaaluhu dowladda ka soo geli jiray oo dhan. Waxaad kaloo ogtihiin madaxweynuhu inuu isagu yahay kharashka ugu badan ninka geliya dowladda. Ilaa hal sano ka yar buu joogaa, intaas oo safar buu galay. Uganda ugu dambeysay oo safarkii afaraad uu ku tegey. Safarka ugu yar dhowr boqol oo kun ilaa milyan dollar baa ku baxaysa for nothing. Kharashkaasaa loo boobayo oo saa loo jacbursanayo, intaa la dhacayo, wuxuu keenayaa, dhaawacna u geysanayaa, dhibaatana gaarsiinayaa hantida qaranka. Daynkan la cafinayo, Madaxweyne Xasan Sheikh laba jeer buu isku dayey xilligiisii hore. Labada jeerba wuu ku fail garoobay. Applicationkii koowaad buu dhaafi waayey. Dowladdii ka dambeysay baa jilbaha u laabatay, si fiican uga shaqaysay. Waxaa loo dhiibay isagoo ay ka dhiman tahay hal stage oo la yidhaahda completion point oo weli aan ku dhex jirno. Waxay ahayd March ilaa June sanadkan inay dhammaato. Weli inay jiitamayso. Hadda ay leeyihiin IMF t iyo World Bank ay leeyihiin ilaa sanadka akhirkiisa baanu odorosaynaa inay gaarayso. Waxaa keenay commitmentigii dowladda laga rabay oo aysan ku guulaysan. Shuruudo badan baa la maraa markii creditkaaga la rabo inaad soo dhistid. Shuruudaha la maraya waxaa ka mid ah inaad miisaaniyadaada kor u qaadid oo ay kor u socoto, aysan hoos u dhicin. Hoos bay u laabatay, maxaa yeelay incomekii soo xeroonayey baa yaraaday, wixii yaalayna kharash aada u badan baa baxaya. Waxaanu xog ku helaynaa inay adkaan doonto in la bixiyo mushaharada. Marka waxaan caddaynaynaa in Madaxweyne Farmaajo uu arrintaa iska fogeeyey, shuqulna uusan ku lahayn. Aniguna aan weydiiyey, uuna ii sheegay haba yaraatee wax uu kala socday wuxuu ka ogyahay inaysan jirin. Dhowr jeer loola yimi, dhowrka jeerba uu diiday, isagoo aan hal dhul ah oo dowladdu leedahay cidna u saxiixinna uu ka baxay warqadda la wareejinaya.